Dabku uma baahna in loo yeedho fire fighter amba dabdamis dabcato amba isku hadlayso. Wuxuu u baahan yahay waa khatar mar walba diyaar in loo ahaado u baahan. Biyuhu waxay u haystaan gaarigiisa saacadda kalsoonidu ka qabo ayaa caqliyadiisu ku xisaabtamaysa suu kusii deynaya. Ma og tahay halkii dab markuu kaco 50%kii Fahrenheit waxay kordhi karaan calaa ilbiriqsi haddii ay helaan contaminated item, macnaha loox waxa hadday helaan inay kordhi karaan calaa halkii ilbiriqsi tallaabo ama afar tallaabo. Marka afar tallaabo adigoo 4 mitir deganaa, imise tallaabo suuq?
Maxaa hadhay? Waa suuq.
Waxaad arkaysaa guri building oo dhammaystiran oo ambulance stationary firefighter ah.
Acuudu billah.
Waxaad arkaysaa magaalo dhan amba suuq dhan oo haddaan caawa dhex marno aynu yaacna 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 aynu 10 gaas oo 100 miligram amba 100 kiilo amba 50 kiilo oo fama amba OCT powerta wax lagu baktiyaa aynu kama soo helayn. Marka laga hadlayo qawaam, horta ereyga hablo badanna compliance ka qabaan oo phobia ka qabaan.
Qawaam. Ay, okay.
Macnaha qawaam ma aha micnaheedu inaan anigu ka order gareeyo ku maamulo, ee waxa weyn inaan adigu farxadaadii keeno.
Laaga aban lan hubiye maraan. Marka waxaad arkaysaa dhimashooyin badan inay halkaa ka dhacaan. Talow maxaa sababi kara halkaana? Sideese looga maxay tahay hortegi karaayo dee difaac looga geli karaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheeda qiimaha ee qadarinta mudanow, meel kastaa daafaha dunida ka joogtaan, waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Halkani waa TSTV. Haddaba barnaamijkeenan TSTV Broadcast maanta waxaanu ku soo casunnay da'yarteenna madaxda ah mid ka mid ah, waxaana weeyaan Taysiir Xasan Cali. Taysiir waxa weeyaan madaxa howlgelinta xafiiska maareynta khataraha ee dowladda hoose. Haddaba Taysiir aan iskiin baro. Soo dhawow, Taysiir.
Oo dhawey adigayo TV-giinaba aad baan u mahad celinayaa, waanu ku mahadsantihiin casuumaadiina.
Waaya Taysiirow, horta su-aalahan aan ku weydiinayn waxaan doonaa dadka inay dee wacyigelin ahaan ay u qaataan oo ay magaranaysaa sidii ay magaranaysaa ila khatartii horta intaan la gelin baa fiican in laga fikero, soo maaha? For example, iminka baabuurtan shililkooda faraha badanaya ee dhimashooyinka Kenya ee sanadba sanad ka dambeysa soo fara badanaya, maxaa keeni kara?
Horta in laba qodob aynu fahanaa muhiima markaaynu ka hadlayno baa shilalka badanaya ee bulshada dhexdeeda kusoo kordhiya. Shilalka waxaa kow ka ah horta in aan qaanuunka saxda ah ee la mariyo amba checkinga saxda ah ee dadku ay gawaadhida wataa ay loo baadho ay yara aad khafiif uga muuqato. Tusaale maanta gaari baad arkaysaa, waxaad arkaysaa gaarigaasi waa gaari dadweynaha qaada oo basaska kuwa waaweyna. Gaarigaas waa 1960 baa laga yaabaa labadeenaba inuu naga daaweyn yahay, aabayaashiina la mid yahay.
Aad ya.
Gaarigaas dalcad buu ka baxayaa, cid check garayso oo loo soo diro oo basaskaa check garayso oo bareegyadooda check garayso oo indhahooda check garayso oo darawalka qualitygiisa iyo agekiisa check garayso oo waxyaabahaas iyadoo lahayn ba waxaa lagu aaminayaa 30 qof inta la saaro ayaa dalcadda dheer oo 50 feet ah la odhanaya uu ka baxaya. Dabeeto oo Sidaa u toosan.
Oo saa u toosante.
Dabeet waxay meesha imanaysa inuu sometimes accident breakaba uu ka waayo. 30-kaa qof mas-uuliyad daraa keentay ee maaha shil caadi ah. Marka waa horta waa wax jira oo ay ugu badan yihiin inay dadkeenu ay ku baraarugsanayn. Tusaale iminka gawaadhidan la gelinayo layrarka ka waaweyn, layrkii loogu talagalay standardka ahaa ee laga soo raaciyey shirkaddii wakaaladii soo raacisay, Hargeysa markuu keenu ka bedelayaa, wuxuu ku xidhanayaa bahalo 50 filo megawatt oo markaad halkaa uu kaaga soo qabtay gebigaaga dhambaad khalkhal gaarigaaga adoo caadi ah oo waddadaa haysta hadduu kugu shido aad khalkhal dareemaysaba.
Waa faska waxaan leeyahay.
Oo Oo heer aad gaadhaysa inaad waddadaba ka baxdo oo kugu sababaya.
Waan gartay.
Kuwaasoo kale imika waa wax magaranaysa loo baahan yahay in laga hortago oo laga taxadiro. Midda labaad ee ugu weyn ee keentaana ma aha wax kale, waxa weeye nidaamka waddooyinkeenna oo iyagu aan ahayn qaar mar walba darawalku uu system ahaan cabsi ka qabo inuu ganaax badan helo. Tusaale maanta iminka darawalka breega meesha doono ku qabanaya. Adigoo iska socdaad arkaysaa qof mid baa salaamaya.
Waa taagan yahay.
Waaba ku qabanaya. Macnaha qofkaasoo kale inta la qabtay in ciqaab adag La mariyo weeye.
la mariyo.
Tusaale kale nimankan basaska dhalinyarada carruurta qaada ee kindergartenska kasoo qaada ee keenta Iskuullada xaafadaha geysa, albaabadooda oo dhan waxay ku yaalaan dhinaca waddada. Dabeete ilmi yaraa waa iska garanaynaa emotionalka, waynu soo marnay carruurnimo, waqtiyo badan carruurnimo way ku jirnay. Markaan iskuulka ka soo baxno, waxa ugu weyn aynu ku faraxsannahay waxa weeye inaan gurigeeni si fiican ku tegayno oo aynu xorriyad dareemayno. Dabeeto ilmi yaraa isagoo emotion ka soo bogaya uu cararaya gurigooda ku cararsanaya, haadkii kala gaadhi maraya haadkii kale Safekaa kama degine ayaa dhirbaaxaya.
Ayaa geli kara.
Marka arrin maanta basaskana in xaggaana laga eego weeyaan.
Maasha Allah, waay.
Qodobka kale oo ugu muhiimsan ee marka laga hadlayo xagga shilalka aan odhan karo wuu sababaa amba shilalka ayuu mas'uul ka yahay, waxa weeye dhalinyaradan yaryar ee inta gawaadhida loo iibiyo habeenkii israacaya, magaalada handbrakegeeda ku jiijiidaya, adigoo iska socda oo haddaad doontaba iska
Yaro maqan dee qofkan ha.
Ayaa waxaad arkaysaa mid doonayaba inuu kula tartamo, dhinacaaga soo galo wadooyinka oo gacmaha kuu fiiqfiiq. Macnaha waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in nidaamka wadooyinka shuruucdooda xoog loo adkeeyo, ciqaabo adag la isku marsiiyo, waayo waxa keeni kara khatar nafeed.
Sax, khatar nafeed waa runta.
mar walba Mar walba.
Waa runtahay. Dee anigu waxaan isleeyahay horta taa waxa keeni karaba dee waxa waa horumarka. Marka dal walba uu horumaro, iminka for example aan kaa dhex gala adigaa kote, waxaa jiray nin Carab ahoo su-aal baa la weydiiyey, waxa la yidhi, "Bal niyow ka waran nolosha?" Wuxuu yidhi, "Laba inan baa lahaa," buu yidhi. "Mid waxaa dishay gaajo, kii kalena waxaa dilay," buu yidhi, "dhereg. Dhereg baa dilay." Macnuhu waxa weeyaan 250 intuu gaariga geeyey buu shukaantii xidhay. Dee waa khalaas. Inkastoo inaan waddooyinkaa haysan, haddana anigu waxaan isleeyahay waa waddooyinka yar ee macmacaan.
Keeni kara horumarku. Horumarku ma sababo in khatar nafeed mar walba keeno haddii sharciga iyo shuruucda la adkeeyo. Shareecda iyo sharciga iyo shuruucdu waa qaanuunka hagaha nolosha aadanka meel kastoo ay ku nool yihiin. Tusaale, maanta Yurub uu ku jiraa, wadanadan kale ee Christmas Dayga, Boxing Dayga waxaa laga qabto, waxaa jirta habeeno fara badan oo bilaysku attention gaaraba leeyihiin, oo iminka tusaale kale weekendada dadka westernka ku nool oo kale iyo dadka Afrikaanka kale oo dhani waxay samaynayaan, waa la wada ogi, qof kastaaba khamri badan buu cabaa oo fasaxyay galaan. Dabeeto markaa waxaa dhaca shilalka ugu badanba oo la diiwaangeliyay adduunka ka dhacba.
Waay waay
Marka maalmahaasoo kale horta maalmaha inaguna aynu leenahay, tusaale IDyadoo kale, tusaale maalmaha iidahoo kale, oo ay dhalinyaradu soo kiraysanayaan gawaadhi, oo ay soo kiraysanayaan gaadhiba qof aan damiinba aan macnaha shakhsiyadada maalo keliya ta laga dhigay, oo aan damiin mas-uuliyadda inuu qaadi karaba aan la haysan, oo aan responsibilitygaba la eegin, oo aan ahaynba liisan la weydiiyey, ayaa gaadhi laga soo kiraynaya.
Holiday-ga, Damaanad lahayn,
Kadib halkan uu kuusoo gaxaysanaya adigoo gaadhigii isagoo mas-uuliyaddiisa garanayaba iyo sharciga inuu waddo qaldan marayo
Ayaa haddana ku jiraya.
Ayuu wuxuu doona sababi karaa. Marka horta waxaan odhan karnaa wax kasta oo dhibaato ah oo xagga waddooyinka ka yimaada waa wax bulshada iyo xagga shuruucda oo aan aad loogu baraarugsanayn ka keenay. Laakiin annaga xafiis ahaan waa wacyigelin waan ka samaynaa oo waxyaaba badan oo wacyigelinaha baan ka samaynaa, sida iminka inaan laydharkaasoo kale joojino, inaanu waan u ololeynaa oo waan ku boori karinaa weliba dadkan oo aad baan ugu dhiirigelinaa inaan waxaa ay iska daayaan, oo xitaa tusaale iskarogooyinka iyaga oo sida maanta dhagaxa 600 oo kilograma midhkiiba ayaa waxaad arkaysaa isagoo albaabkii dambe seefin kuu xidhnayn, haddana raba inuu ka baxo waddo dheer.
Sax weeye. Ha, isagoo daadan karta.
Ma fahamtid?
Khatar.
Macnaha waxa ka dhici kara dhagax baa ka dhici kara, gaariga ka dambeeya ku dhici karaa. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabahaanu dadka ka wacyigelinay, aanu ka daabacna mar kasta awareness stickerska.
Waay. Haddaba taa markaynu ka gudubno, su-aasha kale waxay tahay, iyadana dababkan had iyo jeer kacaya, iyaga maxaa keena oo sida looga hortegi karaa, maxayse yihiin?
Horta haddaad maqasho fireka amba dabka dhexdiisa amba waxa dabka steady fireka marka laga sheekeynayo dhexdeeda, waxaa jira horta waxyaabo badan oo protective fire, stationary fire fighter la yidhaahdo, oo loo baahan yahay qof kastoo heer Somaliland ah, qof kasta oo maanta qaangaar ah in lagu uu barto, oo sida first aidkan iskuulka ugu soo barano loogu soo baro iskuulka. Tusaale, waxaad arkaysaa guri $3 milyan ama bakhaar ay $4 milyan dhex yaalaan oo midh haana aad ka dhex helayn oo aad dabkaa uu ku qabto. Dabku uma baahna in loo yeedho fire fighter amba dabdamis dabcato amba isku hadlayso. Wuxuu u baahan yahay waa khatar mar walba diyaar in loo ahaado u baahan. Tusaale, iminka suuqyadeennan oo kale, suuqa Waaheen oo kale marka tusaale kugu soo qaato, suuqa Waaheen oo kale isku weer ahaan mitriskiisa marka la eego iyo marka la eego wadooyinka ka baxsanaa
Waxaa la mari jiray
cabirkooda Waxaa 1000 jeer ballaadhnaa isku cufnaantiisa iyo ballaadhadiisa. Wadooyinkuna way badnaa, way yaraayeen. Xitaa awoodu may helayn dabdamiska laftarkiisa caadiga ah inuu soo galo. Waxa meesha yaalaana waa maxay? Waa contaminated firefighter. Waa baco, waa wuris, waa wixii gudbiyaasha dabka ahaay oo dhan. Tusaale, marka haddii uu abuurmo maanta dab qol uu ka dhex abuurmo, qofkii lahaa ka maqan yahay, xitaa meel kale oo loogama heli karin stationary firefighter uu yaalo oo lagu qabto.
Haamahan yarada dee dabka lagu baktiya, ha
Tusaale, Haddii la heli lahaa oo ay suurtagal ahaan lahayd maalintaa in qofba uu garto oo qof bartiisa ku qabto dabkaasi qolkii keliya tan markuu marayay, dee maanta 2.5 billion maynu khasaarnayn sida caadiga. Laakiin markaynu ka hadlayno dayacaadda, waa wax inaga xaggeena ka yimi iyo qadaro.
Waay, maasha Allah.
Marka waxaa loo baahan yahay dadka horta marka hore laga dhiirigeliyo amba laga baraarujiyo inuu qofku aaminsanaado inuu isagu firefighterku amba dabku inaanu u baahnayn inuu hadhow ciidan u yeedho ee uu u baahan inuu saacadda ka hortago.
Qabto.
Qabto. Siduu uga hortagi karaa? Waa inuu u tababarnaadaa labada system ee lagu baktiyo waxba. Waa inaad kala garan kartaa markaad borderka isticmaalayso oo wixii ay wuuriga waxay sugubtaan, markaad wixii kale caag iyo systemkaas isticmaalaysa, OC2 wax la yidhahdo la isticmaalo, qaabka loo isticmaalo. Waa inuu xitaa afartii qof ee shaqaalaha ah ee meel ka shaqeeya waa inuu hal qof yaqaana.
ay ku tababar Sax, ay ku tababarnaadaan.
Marka waxaa meeshii yaraanaysa khatartii iyo dhibaatooyinkii iyo baahnaantii weyneyd ee looga baahan lahaa firefighterka.
Very good.
Firefighterku muhiimadiisa waxay tahay in dabku markuu dhaafo xadka bini'aadanku amba shakhsiyaadkaasi ka hortegi karaan inuu meesha ay yimaadaan.
Sax wey.
Laakiin dabku, ma og tahay, halkii dab markuu kaco 150kii Fahrenheit waxay kordhi karaan calaa ilbiriqsi haddii ay helaan contaminated item, macnaha loox waxa hadday helaan inay kordhi karaan calaa halkii ilbiriqsi tallaabo ama afar tallaabo. Marka afar tallaabo, adigoo 4 mitir deganaa, imise tallaabo waa suuq.
Ha hale waa suuq.
Marka waxa weeye waxaan odhan karnaa waxyaabaha sababay waxa weeye inaga fahan la'aan inaga haysay dabka, dayacaad mas-uuliyadeed iyo qaar waxyaabo kale oo ay dee baaritaan lagu wado oo baaritaankii ay soo saari doonaan tiimka loo xil saaray oo ilaa alaan ka nabad socota baaritaankaas.
Waay, markaan intaa ka gudubno, waxa weeyaan horta waa runtahayo, ummaddu wacyigelin bay u baahan tahay. Wacyigelintay usii baahan tahay ina waxa weeyaan by practical, in ficil ahaan wixii loo baro, oo dadkeenu dee ma yaqaanaan sida dabka loo baktiyo, haantan nooca loo isticmaalo, maca badhankiiyo ku jiro badhanku micnaha waa ammaanka ayaa dad dolaan taataaban karaan oo dee aqoon baanay lahayn. Marka waa runtahay oo meherad walba, guri walba, xafiis walba waa in laga helo haantii dabdamiska ahayd intaan kuwa kale aanay iman dee baabuurta.
Aad iyo aad.
Waayahay, su-aasha markaynu ka gudubno, bal Taysiro, waxaa nooga faahfaahi dee qoysaskan burburaya, arrimahan frustrationka dadka wada haysta, waxaan wada isku wada maran, waxyaabaha keenay iyo saas leedahay waa lagaga bixi karaa.
Horta annaga shaqa ahaan xafiiskayga way ka baxsan tahay arrimahaasi, arrimaha qoyska iyo systemkaasi, laakiin haddaan si guud uga hadlo, horta waxaa sababa laba wax baan odhan karaa amba afar wax, saddex wax baan anigu qiyaasi karaa. Number kow, waxaa sababa isfahan la'aan marka hore ka dhexaysa labada qof, oo iminka traditionalkeenu waxyaaba badan oo sababaa jirta. Iminka laba qof oo maanta aan isla shukaansan amba aan waqti soo wada qaadin ayaa waxaa la odhanaya hebel iyo hebel baa la isi siiyey, oo laba oday oo meel joogo oo aan labada qof noloshooda dambe aan go'aamin karin ay ka go'aan ka gaadhaan. Horta waxaan odhan lahaa horta labada qof marka hore hayse soo doortaan. Marka labaadna waxaa keenta number one ah, halkaa waan weeraraya, qaar badan baa laga yaaba inay iga xanaaqaan, waxa weeye balwadda qaadka la idhaahdo oo keenta mas-uuliyad darro aan adigu u kasin oo aad ogeyn, oo ah inaad maanta adiga oo isla xaaskaagii iyo amuurahaagii iyo systemkaagii baahidaadii noo faamil iyo waxaa kala weynaanaysa baahidaadii nafsadeed.
Sax wey.
Taasina markay kala dhaqaaqdo, waxaa dhacaysa oo aad baahidaada nafsadeed raacdo inaad baahidaadii faamiliga luusgarayso, oo halkaasina waa mid. Midda labaadna waxaa jirta dadkeenu aan iskaba ahaynba marka hore in horta romantic.
Waay, romantic.
Wow, qofka biniaadanka inuu gabadhiisa intuu soo kaxeeyo uu xaaladeeda si psychological xitaa ulu wareysto oo diidmadeeda ay kala xishoonaysa ee dhaqamiyanka ah ee iyada haystay gubaya inuu ka yareeyo. Sidoo kale pressureka oo kale, macnaha Inuu waqti siiyo iyadoo kale, macnaheeda emotionally uu dhiso, inuu confidencegeeda dhiso. Macnaha qofku inuu mar walba isku dayo inuu gabadhiisan iyo familigiisan uu la noqdo saaxiib dhow, laakiin aanu u noqon un waxa la yidhaahdo sida dee maanta marka laga hadlayo qawaam. Horta ereyga hablo badanna complex ka qabaan oo phobia ka qabaan.
Qawaam.
Macnaha qawaam ma aha micnaheedu inaan anigu ku order gareeyo, ku maamulo, ee waxa weyn inaan adigu farxadaadii keeno. Raganimada iyo xiniyahan leeyahay ee kasta ee meel kasta ii yaalla waa wax aan gurigeyga albaabka markaan soo gaadho aan meel iska dhigayo oo aan noqonayo arday ka mida ardaydeyda, iyaduna hadday ii aqoonsato ee ardayadayda noqoto. Marka waxaan aaminsanahay waa isfahan la'aanta guud waxaa keenaya waa qaadka. Number kow. Number laba, inaanu qofku waqti siin dhalinyaradu Faamiliyadooda, ballanqaadka beenta ahoo sida yaroo macnaha wax yaroo iyada ku weyn oo amba qofkii ku weyn oo kuu sheego oo aad si fudud ka dhigato, amba as tidhaahdo tusaale maanta oo kale macnaha waaba ilowdayba.
Faamiliyadooda.
Marka waxyaabahaasoo kale ayaa anigu waxaan aaminsanay inay keeno. Dhaqankuna kow buu ka yahay.
Sax, dhaqanku.
Dhaqanku kow buu ka yahay, oo dhaqanku haddii labadan qof maanta iminka waxa dhacda, anigu qisaan soo joogay baa jirta. Gabadh baa jirtay soo duday. Walaalkeed baa u timi, waxay ku tiri: "Walaal, problem noocaasay haysta, nafsadaydaa la soo baxsaday, xaalad noocaasaan ku jiraa." Sidii dhaqanka Soomaalidu ku yahay, horta marka koowaad noqo waxaa la idhaahdo oo waxaan anigu aad shakhsiya marka tayamaa lahay aan uga soo horjeedo, oo marka koowaad noqo. Iminka inankaasi wuu celiyey, maalintuu celiyey, maalintii ku xigtay buu ninkii dilay gabadhii.
Ah, khatar.
Marka ninkaasi shakhsiyadiisa iyo nafsadiisana xanuun waxay ku noqonaysaa trauma ah oo aan weligii ka baxayn. Waana isciilkaanba weligii ku jiray. Hadduu odhan lahaa maalintii maxaad ugu celisay wuu ku jiraya, ma fahamtid? Marka waxyaabaha horta qofka in go'aankiisa sida sharciga ama dastuuriga ah, waxyaabaha dhaqanka inta laga baxo, labada qof ay maxkamadda dastuuriga isla tagaan oo maxkamadda dastuuriga ah sida ay ugu kala baxayaan sida sharciga iyo qawaaniinta dastuurka dalku leeyahay loogu kala baxaa anigu jeclaan lahaa, oo laga baxo arrimaha geedka hoostiisa lala tegayo.
Waay. Horta aad iyo aad baa mahadsan tahay, Tayasiirow. Waxa weeyaan dee bulshada hooga tusaaleyn kama maaranto, talooyin kama maaranto, oo sababtoo ah dee talada waxa la yidhi adigaa ku noola, iyada kuguma noola. Sax. Taa qoys burburka dee waad kala talisay dhalinyarada iyo kuwa da'da weyn iyo adigu nooc kasta ay bulshada ka kooban ay yihiin. Iminka innagoo kusii shaqeyna gabagabadii barnaamijka, waxaan jeclahay bal hal su'aal kale inaad nagu jawaabto oo ah dee marka roobabku ay da'aan, dooxyaynu leenahay, meelo laaga abaynu leenahay biyo maraan. Marka waxaad arkaysaa dhimashooyin badan inay halkaa ka dhacaan. Talow maxaa sababi kara halkaana? Sideese looga maxay tahay hortegi karaayo dee difaac looga geli karaa?
Waa mas'uuliyad darrida markii hore kuu sheegay. Waxaad arkaysaa bilayskii oo u diyaarsanay dadka ka badbaadiyaan oo ay u taagan yihiin albaabka dooxa amba wadada dooxa laga galo, oo ay leeyihiin ma mari kartid Jirkiigii ay gaadhaan gaadhigaagu ma mari karo, waa khatar.
Dee ka jooga, ah.
Uu odhanaya aniga aqaana oo heer xitaa tusaale maalin dhaweyd tuulo kale nin shan ciyaala gaadhi ku sitay ayaa bilayska ka joojiyey. Waxay ku dhahdeen ma mari kartid, mana geli kartid, gawaadhidii kale wataa laga noqday, ka noqo wadada. Intuu hareeraha iska eegay ayuu kusii daayay gaadhiga.
Daf waa u galayba.
Waxaa ka badbaaday ciidamada firefighterka iyo adigu tiimkii u diyaarsanaa meesha joogay.
Ayaa badbaadiyay.
Ninkaasi maalinta hadda wuxuu sameeyey waxa weeye sacrifice weyn, isaga oo ku xisaabtamaya miridho yaroo ka lumaya ayuu nafsadii caruurtiisa, kuwii dadkii kale dad kala dhaleen la socday, tiisii, dhaqaalihiisii oo intiiba uu nafsada geliyay. Marka horta dadka waxaa loo baahan yahay in aad looga wacyigeliyo oo aad ay u fahmaan marka askarigiisu la hadlayo inuu waxani ay tahay khatar nafsadeed. Askarigu halkaa kuu taagan ee kula ka noqo, wax faa'iido ah iyo wax lacag ah iyo wax hal shilin oo isaga dhib ahayn maanta oo ku jirta inuu ku celiyo ma jirto, ee waa waxuu naftaada u baqayo.
Oo ugu jirta
Tusaale iminka maanta hadduu askarigu ku idhaahdo dooxo ka joog, ma mari kartid, waa inaad u hoggaansataa oo aad ka leexataa sida caqliga caadiga.
Dooxa, sax.
Laakiin haddii aad tidhaahdo time baa iga lumaya, halkanaa ka dhow, adigoo 1 litir kaa khasaari karta dad waddada weyn ka wareegto weeyaan. Midda kale waxaa jirta arrimaha dooxyada dadka dhimashada badanka ku keena waa arrimaha waxaa jirto kale inaanay dadkeena kuwa baraarugsanaynba biyuhu inay dilaa yihiin Sida ay ula mid yihiin
khatara.
Kuwan xabadda
iyo dababka nooc kasta ah
inay noocaasoo kale yihiin. Macnaha biyuhu waxay u haystaan gaarigiisa saacadda kalsoonidu ka qabo ayaa caqliyadiisu ku xisaabtamaysa suu kusii deynaya.
Subxaan Allah.
Marka horta waxaan mar walba aan odhan lahaa idinka ka saxaafad ahaan, ka annaga dowladda hoose ahaan, ka shicib ahaan, inaan si weyn waxyaabaha intaan qoranno iskaga garabsanno oo nin walba wixii uu ka odhan karo uu ka wacyigelin karayo. Hal qof haddaad maalintii u sheegto waxaa oo aadba arrinka aad ka wacyiso inaad faa'iido tahay oo adiguna naftaadii bulshadana ugu faa'iidaysay, aad naftaadina Aad u faa'iidaysay.
U faa'iidaysay. Waa tahay, waa tahay.
Marka mid baan ku dari lahaa aan aad u doonayay inaan ku daro. Waxaa jirta marka lagu leeyahay khatarta waa laga hortagaa ee ka dabataga muhiim maaha.
Muhiim ah.
Khatartu waxay kuu keenaysaa inaad caqligaaga marka hore ee aad taagan tahay, haddaad qof caafimaad qaba tahay oo maskaxdiisu si caafimaad qabta u shaqaynayso, wixii saxsan iyo wixii qaldan horta waad og tahay. Laakiin waxaa jirta maraad isleedahay aad dayarsanayso. Tusaale, imika halkan aynu fadhinaa, gurigan imika aynu hoos fadhino, haddii aanay conformant dowladdu inaga soo siiso oo maalinta la dhisayo la yidhahdo bulshadu way ku noolaan kartaa, oo shirkadda laftarkeeda dhistay laga jeegaraynayo waxaanay ku dhistay qualitygeeda, qaabkan ay u dhistay, injineerkani siduu u dhisay inay si ku habboon tahay, waa waxaynu aamini karno.
Waa wax hagaagsan. Yes, ha ha.
Laakiin iminka khataraha ugu waaweyn innagana haystaa waxay tahay fooq baad arkaysaa weyn oo la dhisayo. Fooqaasi ma laha drainage safe haddii wiishku go'o amba uu galo xaalad kale oo dab uu kaco, meel drainage safe ahoo dadku sida berigii aan carruurta ahayn kasoo taraarixi jirnay xanaanooyinka ama meelaha ciyaarisiinta, meelahaasoo kalaa la sameeya. Waxaad arkaysaa guri building oo dhammaystiran oo aan bilaa stationary firefighter ah.
Acuudu billah.
Waxaad arkaysaa magaalo dhan amba suuq dhan oo haddaan caawa dhex marno aynu yaacna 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 aynu 10 gaas oo 100 miligram amba 100 kiilo amba 50 kiilo oo fama amba OCT powerta wax lagu baktiyaa aynu kama soo helayn. Macnaha inagu waxaanu nahayba dadka khatarta soo dhaweeya soo dhacdaraysa mararka qaar ee ma nihin dad khatarta ka hortaga.
Oh, sax
Marka aad baan bulshadana anigu arrinka aad uga boorinaya. Adigana aad baan kaaga mahad celinaya wareysigaaga. Waxaan aaminsanay inuu bulshada wax u tari doono.
Insha Allah.
Ka saxaafadaadanna waan idinku boorinaya. Anigu waxaan leeyahay arrimaha khataraha arrimaha bulshada si guud, hadday noqoto burburka arrimaha qoyska, hadday noqoto dhibaatooyinka nafsada nafsiyanka ah, Hadday noqoto wacyigelinta korinta caqliga ibni aadanka, waxyaabaha inaad ka shaqaysaan waa wax innaga iyo adigaba inoo fiican oo aynu ka arki karno tusaalihiisa hadhow tiro bulshada quruxda bulshada ka soo baxaysa.
Nafsiyanka ah, sax. Bulshadeena,
Marka aad baan kugu mahad celinayaa adiga ka wariga Qowdhan ahaan. Tiimkaagana aad baan ugu mahad celinayaa.
Waa mahadsan tahay.
Aad baan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsan tahay.
Waayahay Taysiir, oo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waananu kaaga mahad celinaa sida wanaagsan ee aad waraysiga usoo ajiibtay. Waxaanan ku leenahay, maadaama aad ka mid tahay madaxda da'yarta, sida wanaagsan ee aad iyagana u fahansiisay, ama da'yar ha ahaada ama dhexba ha ahaadee, wacyigelinta aad u gaarsiisayna waad ku mahadsan tahay. Waqtigaaga qaaliga aad noo soo hortay, saaxiib, waad ku mahadsan tahay. TV-gan caalamiga ee TSTV waxaa ku leeyahay aad iyo aad. Haddaba daawadayaal, halkaa waxaa inoogu eeg barnaamijkii aanu ku wareysanay Taysiir. Waxaanu idin leenahay annaga bahdayada iyo Taysiir iyo dhammaantayaba waxaanu idin leenahay, daawadayaal, soo dhowaada, sidaas iyo nooli kulanti dambe oo xiiso leh. Aad iyo aad.